Waxaa socda dagaal lagula jiro nimankaa khawaarijta. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitamu intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kalifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteydee dhimana hawshooda la gelaya. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay, haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadale aad sidan u haystaan, horta qoriga dawlad baa iskale, way qaadi doontaa. Qabiilo qori ma lahaan doono, dowladnimadaana ka fiican. Markaa intii aad weligaaba lagugu gumaysan lahaa ee gaarigaaga la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60kii tanaa ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanaysa oo caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jiraa oo wax walboo dhibaatay ay imanaysaa. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka. Sideedabana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna, ciidan waxba ma qaban karayo. Intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtii. Maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay. Markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday, kacdoon shacab buu ahaa. Haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cid la dagaalamayay ma jiro. Waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtiihii kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadha buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badan ee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin. Saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo, biyo hagaajinayo, meesha furimaha ciidanka wax u taga waa iyaga. Odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada mid waliba wuxuu leeyahay, maya, aniga waxaanaa la ii geysaniyo hebel baa lasoo wacay iyo hanti warheerihiinaa laysku wada diraya. Maxay canshuurta badana lagaa qaadi kuu taraysaa? Maxay 22-ka isbaara kuu taraysaa? Maxay cabsiintu kuu taraysaa? Intaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno, galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa oo qof waliba wuu ka digayaa oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxay yihiin buu soo sheegayaa. Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye wax kalood ka dheefaysaana ma jiro. Intaa in la eg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago Xamar, habeen sii joogo, Baydhabo tago, Kismaayo tago, dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro. Waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa, laakiin moralku waa shacabka. Deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kindirayaan oo qabaa'ilkay la hadlayaan oo fariq tasud yay ku samaynayaan qayb iyo xukun. Nimankaasi cidna asxaan uma hayaan. Aan ka wada shaqayno, inaan ka wada hortagno, waxa aan sheegaynana aan ka dhabayno, madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtana aan garab istaagno. Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faanin. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa in ciidamadana lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo, ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyigelin iyo ku dhex jiridna loo sameeyo. Shacabkana waxaan aada iigu muuqanaysa in sidaa yihiin odayaasha iyo ganacsatada iyo kulli intii la kaxeeyo meelaha furimuhu ku jiraan intay tagaan, nin waliba uu ka muuqdo oo nin waliba isagoo meesha jooga miidiyaha uu ka hadlo oo uu hadlo oo uu sheego mowqifkiisa uu caddeeyo oo dadka moral la geliyo. Markaa kuwa bannaanka joogana inta xoolaha la ururiyo magaalooyinka la qabanayana kaalmo bini aadamnimo iyo waxaan bannaan ka barin waxbay nooma taraysee, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo danta guud ee dadka intaba aynu ka tashanno.
Oo innagu aan isku tashanno oo waxaan geyn karna aan geyno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan marka laga soo tago iscanaansiga sida wax u socdaan. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa Axmed Qoorqoor iyo reer Galmudug inay iswada raacaan oo isagoo horgalow ka noqdo oo tuutaha la qaato oo dadka la dhex socdo, hawsha aan sidaa u gallo. Annaguna middaasaan sugaynaa, waanan bilaabaynaa dhinaca iyagana waan ka bilaabaynaa aniga Cabdicasiisna, oo annaguna ma joogi doono, laakiin aan isku tashanno. Wax walba oon cid kale ka sugno waxba inooma tarayso. Ciidan iyo calafba innagu aan isku tashanno. Aad buuna u fiican yahay xaqiiqatan madaxweynuhu sida uu fakerayo, tadxiyada uu samaynayo.